Asalaamu calaykum. Sidee istikfaarta noloshayda u bedeshay, adigana u bedeli kartaa taada? Istikfaarta bilowga hore marka aad bilaabayso, istikfaarta marka u hore bilaabayso, way kugu wax walba markuu bilow yahay culays buu leeyahay, laakiin for the time marka aad xoogaa wado, waxaad arkaysaa iyada oo istikfaartii ay macaanaatay, ay ku macaanaatay. Haddaad shalay 3000 gaarsiisay ama 2000 gaarsiisay, maanta raba inaad ka badiso. Haddaad shalay 5000 gaarsiisay, maanta raba inaad 10,000 gaarsiiso. Istikfaartaas rasuulka waxaa ka sugan alayhi salaatu wassalaam xadiis cadadka istikfaarta inuu jiro oo uu sax yahay. "Inii la astakfiru Allaha fi lyawmi 100 mara" baa ka sugnaatay rasuulka inuu dhahay, yani maalintii waxaan Ilaahay dambi dhaaf weydiistaa 100 mar. Qur-aanka waxaa kusoo aroortay: "Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan." Marka cadadka istikfaarta, dad baa laga yaaba inay ka hadlaan cadadka, maxaa cadadka looga hadlayaa oo istikfaarta dadku ma iska istikfaarsadaan inay dhahaan, laakiin cadadku waa sugan yahay, waana soo arooray. Midda kale, aaladahan hadda wax lagu istikfaarta lagu dadku ay isticmaalaan, ama tusbaxa ama middan hadda anigaan haysto, waxay ka qayb qaadanayaan in ay ku dhiirageliyaan oo istikfaartii ay ku jeclaysiiyaan oo istikfaartii aad in badan istikfaar badan aad istikfaarsato, istikfaar badan inaad istikfaarsato. Qof walba wuu rabaa in ducadiisa la aqbalo. Qof walba wuu rabaa in haba yaraatee wax walbahaara iyo wax muruga uusan arkin. Waxa keliya ee waxaas oo dhan hal meel isugu keeni kara eed heli karto waa istikfaarta, eed ka heli karto waa istikfaarta. Xataa istikfaarta Ilaahay subxaana wa tacaala qaababka uu wax kuugu siinayo waa qaabab iyo nooc nooc adiga aad xataa maskaxdaada isugu soo dhici karin. Ma aha keliya mar walba in deyn lagaa bixinayo ama lacag lagu siinayo ama siyaabo kale culays kale lagaa qaado. Yacni mararka qaar waxaa laga yaabaa culays si kale kuu haystay, culays si kale kuu haystaa laga yaabaa in culayskii si un loo baabi'iyo, ama xanuun ku haysta ha ahaado, ama waxaad ka baqaysay oo ka cabsanaysay ha ahaado, amaba ha ahaado wax aad ka cabsanaysay oo si kale un aad uga baqaysay ha ahaado. Imaam Alxasan Albasri oo ah taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka mid ah, waxaa la sheegaa maalintii inuu istikfaarsan jiray, istikfaar inuu gaarsiin jiray ilaa 50,000, 50,000 oo istikfaara. Yani ghariib, yani 50,000 oo istikfaara qofka samaynaya ma waxbaa ku adkaan kara? Wax ku adkaan kara ma jiro. 50,000 oo istikfaara qofkaasi iyo shaydaan isma arkayaan, qofkaasi iyo walbahaar adduun isma arkayaan. Waqtiyadan hadda ay culaysyadu bateen oo noloshii ay cuslaatay oo dadku inta badan qof walba uu wax busy ku yahay, qof walba wax culays gooni ah uu haysto uu jiro, waxa keliya eed kaga bixi karto waa istikfaartaas. Waxaan soo sheegnay videoga ka horreeyey xalay Nebi Yunus calayhi salaam istikfaartiisii inuu ku badbaaday. Istikfaarta Nebi Yunus calayhi salaam oo markii xuudka calooshiisa uu galay mugdigaas in meesha ka dhex qayliyey aayaddii "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", oo ahayd istikfaarta Nebi Yunus calayhi salaam. Isla markiina Ilaahay maxaa la dhihi jiray subxaana wa tacaala uu ka fastajabnaa lahu. Yani waa fa'daasi markii luqada Carabiga la fasiray waxaa la dhahaa waa fa'u tacqiib, yani markiiba waxaa la yidhi waan ajiibnay, fastajabnaa lahu, markiiba waan ajiibnay. Istikfaarta awooddeeda iyo xooggeeda iyo sida ay waxyaabaha culeysyada oo dhan ay u kala daadiso waxaa fahmi kara oo garan kara keliya qofka isticmaala, qofka noloshiisa kusoo dara, qofka joogteeya, qofka joogteeya. Marka uu leeyahay nabiga: "Yaa qowmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayhi Yumatickum mataacan xasanan. Istikfaar samay, Ilahay istikfaar weydiista oo dambi dhaaf Ilahay weydiista. Yumatickum mataacan xasanan. Mataacan xasanan waa nolol wanaagsan. Ilahay wuxuu idinku noolayn nolol wanaagsan. Nolosha wanaagsan marka waa nolosha adiga aad raadinayso, waa nolosha aniga aan raadinayo, waa nolosha aan wada raadinayno kulligeen. Nolol aan dayn lahayn, nolol aan culays lahayn, nolol aan haba yaraatee lahayn wax kale, nolol arsaaq iska socota oo aan kala joogsi lahayn, risqi socdo oon joogsi lahayn, kala joogsi lahayn. Adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u taliya, isagaa tadbiirka iyo maamulka iyo qorshaha adduunkan isagaa gacanta ku haya. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard. Meeshaas samada yaa laga soo qorsheeyaa qorshayaasha iyo planka, kadibna dhulkaa la soo dejiyaa. Waxa Ilaahay uu qoray, uu kuu qoray, waa gooni, laakiin waxaa xaqiiqo ah asbaabta sabab inay tahay, sabab min al asbaab inay tahay istikfaarta arsaaqda lagu helo, kurbada iyo walbahaarka looga faydo dadka, inay tahay sabab masaa'ibta iyo mushkilaadka kaa hor istaagaya, iyo isha iyo sixirka iyo xasadka. Waxyaabahaasi waqtigan weliba waxyaabaha aadka u batay ka mid tahay xasadka iyo isha. Waxyaabahaasoo dhan istikfaartu way ka hortegaysa. Soo gada maanta haddaadan haysan, haddaad haysatana wad, gaarsii inta aad gaarsiin karto, inta aad gaarsiin karto gaarsii, insha Allah. Qisooyinka istikfaarta qisooyin badanaa jiro oo aad u fara badan oo runtii qaarna emailka la iigu soo diray, qaarna ay asxaab ay la wadaageen. Mid mid baan insha Allah usoo gelin doonaa, idinla wadaagi doonaa hadba sida aan waqti ugu helno, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si muuqaalka ay dadku muuqaaladu dadku wada gaaraan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.